Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Somaliland ayaa si rasmi xilkii ula wareegay. Madasha agaasimahaasi xilka kula wareegay waxaa goobjoog ka ahaa agaasima waaxeedyada Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska Somaliland, shaqaalaha ka howlgala Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay Barkhad Abiib Xasan, kusimihii agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, waxaanuu ka warbixiyey waaxaha wasaaraddu ay ka kooban tahay iyo waxyaabihii u hirgalay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah in uu nagu soo biiro injineer aqoon-yahan ah oo kasoo shaqaynayay sectorka guud ee dhaqaalaha. Mudane agaasimo guud, waxaan kugu soo dhaweyneynaa wasaarad ka kooban afar qaybood oo aada u waaweyn. Waxa weeyaan waa ganacsiga, waa warshadaha, waa dalxiiska iyo xabkaha iyo faleenka. Waa afarta ugu muhiimsan dhaqaalaha dalka. Afartaas waxa weeyaan intii uu wasiirka wasaaradda ganacsigu joogay wax badan baa laga qabtay sectorska qaar.
Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Abideeq, agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha Dalxiiska Somaliland, ayaa isaguna waxa uu shaqaalaha ka codsaday inay la shaqeeyaan si shaqada qaranku ay u noqoto mid u fusha sidii loogu talagalay.
Waxa wax qabtaa waxa weeye waa shaqaalaha weeye. Haddii shaqaaluhu shaqayn waayo, wasiirkuna guulaysan maayo, wasaaradduna guulaysan mayso, qarankuna dee guulaysan maayo. Marka haddii aan lasla qaban, dee meel lama gaadhayo. Marka runtii ilaa qofka waashmaanka jooga ilaa wasiirka, qof walba dee mas-uuliyad buu leeyahay. Hadduu qof kastaba mas-uuliyadiisa ka soo baxo, taa macnahe waxa weeyaan wasaaraddaas way guulaysatay. Haddii wasaaraddaas guulaysatana, dee qarankii baa guulaystay. Marka runtii inaydan qof kastaaba halkiisa ku qiimaysan yahay, wax soo saarkiisa leeyahay, is-ixtiraamkiisa leeyahay, qofba qof ixtiraamo, shaqadiisa ku ekaado, ayuunba day noo ballana.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha Dalxiiska Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadalla dardaarana.
Haamaha line minister baanu nahay, waan wada shaqeynaa, wada shaqayn fiican ba weliba naga dhexaysa. Cabashooyinka ugu waaweyn waxay ahayd ninka laysan qaadanaya sometimes wuxuu ku qaadan jiray 20 cisho, 3 cisho markuu meel warwareego, meel ka soo dhammaysto, frustrate garoobi jiray oo 10 buu maqnaan jiray. Markaasuu haddana mid kale tegi jiray, haddana mid kale tegi jiray. Halkan dambe Allah mahadle, waxaa weliba mahadle qodob warshadaha oo naga caawiyey halkii lix qol nooga dhisay. Waxay noqdeen one stop shop. Haddii kii ma og tahay ma ahayna, ma og tahay online-ka ahaay, midkaa yaroo physical oo iska artificial iska samaysan, laakiinse waa la mahadiyo, saacadii baa lagu qaataa iminka. Taasina waa guul inoo soo hoyatay weeyaan. Waxaan rajeynaa kii kale ee moog tahay online-kiina waa process iminka socota, xagga iyaga way ka dhan tahay, xaggii qolooyinkii waa samaynaynaa yidhi. Dee waxa weeye waxaan filaynaa sanadda inaynay nala dhaafin dalxiiska. Run ahaantii waxaan leenahay dalxiis aada u ballaaran baan leenahay, oo weliba meelaha qaarkood ay yihiin inaguma fahmayne, dadka kale markay yimaadiin dee hanti kheyr caadi oo sanadda tan waxaa inoo qorshaysan biyo kulul baan ka bilaabaynaa. Annagu intaa dadaalkeegii waan samaynay, waana wadaynaana insha Allah khayr. Howlahaasi waa sidaas. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidii agaasime may Mustafe inaadna ku mahadiyo gowladii agaasimahaygii buu ahaa, laakiinse wasiir baan dhalay insha markaa khayr bay noqon doontaa, waan ku soo dhawaynaynaa.
Gebagabadiina Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Abideeq, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha Dalxiiska Somaliland, ayaa si rasmiya xilka ula wareegay.